Dhibane Cabdishakuur Macali Yuusuf ayaa ku silsiladeysan guri ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo in muddo ah ku xiran yahay sababo la xiriira xanuuno ka soo asiibay miirka iyo jirkaba. Isagoona xiska loogu jiray ayaa waxaa ugu sii korortay nabar ay yeelatay labadiisa lugood mid ka mid ah oo marxabad uga dhacday, sida uu faahfaahinayo walaalkiisa ka weyn oo isna caruur badan ay u joogaan, islamarkaana quutul duruuriga la tacaalaya ama u raadsada caruurtaasi, sidoo kalena dhinaca kale ka baxnaaniya walaalkiisa guriga ugu xiran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinkugu yeeray culummo allaay iyo qaraaboy, waxaan idinkugu yeeray nin naga yaabiyey oo dhibkiisii naga batay, aabe oo 6 oo 8 sano noolaay ka hor 3 sano uu hadda mootan yahay. Intuu noolaay buu asagoo sariiruu ku aruuray. Aabe waa la soo xiray. Aabbaa yidhi ha la xiro, dadka ha laga xiro. Ninkan dhib wuxuu soo maray, waa uu xabadaa ku dhacday, waa la kabay, mar labaaduu isjebiyey, mar labaada haddana bir la geliyey. Intaasuu soo maray, kabacdina waaliyuu isu bedelay. Waalidii heer waxay gaartay in xarig lagu soo aruuriyo. Marka ilaa intaas 8 sano ayaa ka hor ayaa birta la geliyey. Intaas waa uu birtu waa ku jirtay. Hadda egfashinay keentay. Egfashin hadday keentay, annaka waa naga tabarbadiyey, awooddeenna waa ka tan batay, awooddii aan ku hay jirra waa naga tan batay, maadaama uu nin xanuunsan uu yahay oo xaddhaafa uu yahay. Marka waxaan rabnaa ummadda muslimiinta ah, culummada, mashaa'ikhda, culummada muslimiinta dal iyo dibad waxaa jooga, dowladda Soomaaliyeed, wax allaale wixii noogu taakulay kara. Hadda dhakhtar deg degoo u baahan yahay, mana awoodno. Anigu xamaaliyaan ahay, ilmahaas haddaan xataa dabkooda shidaan guul joogaa. Dhakhtarna waxa weye maalin dhaweeto 500 bixiyaa la yidhi, ma hayo. Marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta iyo intana maqlaysa, wax allaale wixii noogu kaalmay karaan in noogu kaalmeeyaan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo caawiyaan walaalkooda dhiban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, sida walaalkeen uu u warbixiyey, halkan waa magaalada Muqdisho, suuqa xoolaha. Waxa saakay aanu gurigii uu ku xiran yahay oo uu ku silsiladaysan yahay kuna jaban yahay walaalkeen dhibane Cabdishakuur Macalin Yuusuf ayaan gurigiisa ku booqannay. Walaalka, sida walaalkii uu idinkugu warbixiyey, waxaa naloo sheegay ilaa 8 sano in dhibkani uu hayo. Laba dhib ayaana walaalkeen haya Cabdishakuur Macalin Yuusuf. Dhibka koowaad waa xagga dhimirka, oo hadda waan kala soo fogaanay, yacni qalabkan duubista iyo kaamiradaba waan ka soo fogaanay, maxaa yeelay hadal ma joojinayo, waa qof iska daldalmaya oo wuxuu sheegayo iyo cidda u timid iyo cidda ka tagtay midna aan garanaynin. Taasi waa dhib haysta xagga dhimirka. Dhibka labaad oo walaalkeen Cabdishakuur Macalin Yuusuf haysta waxaa weeye in lugta xilli hore ay maaragtaahay ay ka jabtay oo xabadu ay uga dhacday, operation fara badan uu soo maray, operationkiina lagu fashilmay oo wax hadda natiijaha aan laga gaarin. Sidaas awgeed Cabdishakuurna wuxuu ka dhashay qoys aad u danyar oo la daalaadhacaya, dabkiisiiba aan awoodi karin oo dabkii wuxuu ku shito aan heli karin. Marka qoysku awood uma lahan inay maaragtaa dhakhtar ay geeyaan oo ay kabaan oo caafimaadkiisii dhimirka iyo lugtiisa labadaba ay dadaal ku bixiyaan, ma awoodaan. Sidaas awgeed dadka muslimiinta oo ina daawanaya, kuwa ina dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaa si naxariis leh aan uga codsanaynaa inay walaalkeen Cabdishakuur Macalin Yuusuf oo dhibano ah ay soo kaalmeeyaan oo ay bixiyaan qarashkii dhakhtar lagu geyn lahaa, lugtiisa lagu kabi lahaa, dhimirkiisa lagu soo celin lahaa. Aqbalka Ilaaha iska leh, laakiin dadaal inay bixiyaan dadka muslimiintu oo walaalkood ay garab istaagaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dadka masaakiinta ah ee dhulka jooga u naxariista, Ilaahayaa idinkana idiin naxariisanaya jala jalaaluhu. Marka sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahluljannaha ah.
Wuxuu ku tilmaamay kuwa sadaqada bixiya iyadoo xaaladoodu ay iska tabar yar tahay iyo xaaladoodu iyadoo ay wanaagsan tahay intaba sadaqada ku dadaala. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa bixiya xoolaha xaaladda ay gacantoodu buuxdo iyo xaaladda gacantooda aysan waxba sidaasa ku jirin intaba kuwa sadaqada bixiya waa calaamadaha lagu yaqaano dadka ahluljannaha ah. Shilinka walaalkaa aad ku caawiso waxaa ku kordhi doona caafimaadkaaga, waxaa ku barakoobaya maalkaaga, waxaa ku furmaya kurbadaada Ilaahay uu ku faydi. Qof walaalkeena oo dhimirka looga jiro oo dhibaataysan haddaan caawinno, Ilaahana caawinaya. Kurbada qoyskan haddaan faydno, innaga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala kurbadeenna faydaya. Sidaas awgeed hal qof ee muxsin ah ayaa kafaalo qaadi kara walaalkeen inuu gaarigiisa intuu u keensado uu yidhaaho anaa daaweynaya oo qarashka dhanba ka bixinaya. Hal qof aan ugu filan, qofkiina furan lahaa ha soo istaago oo muslimiintoo dhan ceebtooda asturi lahaa. Ilaahay isagana subxaanahu wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa dad badan iyo diin badan iyo deeq badan in Ilaahay uu ku shubo oo uu mahadiyo walaalkeena Cabdishakuur Macalin Yuusuf oo dhibana ah. Marka sidaa u saacida, aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon idin xasuusinaa lambarada lagala soo xiriiri karo qoyskan oo lacagta loogu soo tuuri karo waa furaha 5809444. Waa furuhu 5809444. Lambarkan labaad isagana qoyska waa lagala soo xiriiri karaa, lacagtana waa loogu soo shubi karaa. Furuhu waa 8555885. Furuhu waa 8555885. Maxamed Macalin Yuusuf ayaana maaragta labada lambarba gacanta ku haya. Qofkii maaragtaa raba inuu dhakhtar geeyo, qofkii rabo maaragtaa inuu lacag u soo tuuro, lambarada iyo Maxamed Macalin Yuusuf kala xiriira. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kale wallahi na liidayn aniga.
Warukaada horta adiga day wariyaa, adiga dhegeyso, fiir horta xariga lagaa furo martido.
Aniga abbaa ma haysan.
Horta qoladii kaafur laheedaa timid hadda.
Waa laga
Maanta lagaa furaa, maanta lagaa furaa xariga dhan, maanta lagaa furaa. Waa xuroobeeba adiga.
Anaa Jarmal, anaa abiisana.
Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.